Weyn moogta ninka dagaal doonana waa la siinayaa, hu he, doorashada kala sii doonayana waa la siinayaa, hu he, ma fahanti?
Kana waa loo shirayo. Ilaahay baa ayaa in dalkan Somaliland yar jecel waa curdinkaa soo baxaya. 14kii sannadood xisbiga Kulmiya dalka haystayna waa intay Somaliland adduunkaba raacda.
Wakaa
Wallaahi 14-kaa sannadood.
Haddii reer Somaliland la arki jiray waa kuwa
Burcaanu deganayno giimbaar baa markaanu tirinaba aanu argabi jirnay.
Haa wallah.
Maalintii baa nalaga tuura Ceerigaabo ilaa Burco, waa taa loo soconayo 5ta saacadood. Waa taa nolosha lagu jiro, waa taa lacagteedaanu haysano. Nabad aan xisbiga, colaad aan xisbiga Wadani ahayn Somaliland kuma dhex jirto. Ilaahay ka dhex saaro.
Muuse Biixi wadanka mar labaad buu kusoo noqonayaa, ictiraafkuu keenaya, Soomaaliyana ciidamo u diraya insha Allah, nabad ilaalina. Dee maxaa markaa ka sheekeynaysaa?
Sidaasay weli aqoonsigii ka soo horeeya. Waxaan ku yidhi maalintaa lagu dhawaaqo wadan hiirdaynaya.
Yaa nadar.
Bal waa ku libaxayaa noo khasab baa naloogu codaynaya dadka ku markaa hadlaayaan dadka Somaliland jooga.
Wari caloosha socotay kii bahalka dhabli baa imaka unu diray halkaas inaga dhaafo.
Soo celi, soo celi.
Horta aqoonsigu yuu u soo kordhayaa? Somaliland oo dhan miyaan u soo kordhayn?
Maxay walaal aqoonsigu?
Garxajis mooyaane dadka kale oo dhan buu soo kordhaya.
Aqoonsigu Somaliland oo dhan buu usoo kordhayaa.
Of course.
Cabdiraxmaanna doorta isbedelka raaca. Weligiin gaariga bilaa taayirada lama dhex fadhiisto.
Cabdiraxmaan.
Waxay dhow ninka sidaa u cararayaan hooye quruxoo haysanaaye. Islaanta qarbaa lahayo halkaanu geynayna.
Cabdiraxmaan inaan aftahan maaha, inaan odaga miskiinka ah, inaan ninkan wax iskaga wanaagsanaa inuu xajka meelaha iska qabto, guri laba saddex dabaqa loo dhiso ama uu
Oo naar aftaagnimadu mayna difaacdu soo sootaa maxaabiista inaga dhigtay.
Midhkaasaana inaga dhigay.
Siyaasadda
Waa ragga xabaddaa loo sameeyey.
Kuma shaqaysa dee afka dee.
War anigu Cabdiraxmaan talaan siinaya, waa ree wadaniyo. Cabdiraxmaan talaan u hayaa, idinkana talaan idin hayaa. Cabdiraxmaan Salamaan Nuur ha lagu bedelo. Salamaan Nuur baa imaka nasanaya.
Waaryaale, waa idin salaamaya.
Soo dhawow libaaxow. Salamaan Nuur baa imaka nasanaya.
Wareedhaha.
Gola gurda anaga hadlayna isugu salaatay muur galo, dad baa kaa soo horreeya fara badan.
Madaxweynaha laabta u sii daaya, laabta u sii daaya.
Inaad
Abtiyaal Cabdiraxmaan baa imanaya, wallahi laabta u sii daaya.
Inaad
Yaa dooranaya horta?
Inaan Cabdiraxmaan Ciro taladaasa siinaya. Inaad Salamaan Nuur baa nasanaya insha Allahu tacaala. Boojka Salamaan Nuur iska fadhiiso.
Kaasaan xitaa lagu aaminay, booska xitaa lagu aamini maayo.
Oo lagu aaminaya xusbigana dee golaha gurtida meel baa la iska fadhiya, waxba lama qabanayo.
War dadigu way faqasho, cidi aamini mayso ina Siyaad Baraa la yidhaahdo.
May, kada may arrin modern waa nin xusbi qaran oo
Wallahi inaanu kaasi xisbina ahayna, waa sun Somaliland loo soo
anigu suldaan baan hoo, afkaas afkaygii maaha. Soo dhawow libaaxow. Ya anuu taladaasaan idin hayaa ree wadanayow. Odayga Salamaan Nuur meeshiisa lagu riixa insha Allah, iska nasa ku dhaha. Meesha waxaa loo baahan yahay madaxweyne ordaya, fardaha fuulaya, huwanta la murmaya, qori qaadanaya, qaylinaya, dadka la murmaya, wax xidhaya, wax cafiyaya, laakiin nin iska qoslaya.
Shir balaalama iman karaa ayada.
Ya libaaxow, ma libaaxa ka dhigno madaxweyne ka dhigno?
Haa.
Soo dhawow libaaxow.
Ana waxaan oran lahaa madaxweynaha laabta u sii daaya, dowladda cusubna soo dhaweeya, maalin dhow daynu is wareysano.
Wallahi
Ina doortaa ka horeysa.
Naga soco way afkarada wana mahadsantahay gareed.
Xisbiga Wadani baa soo socdee dowladda cusub.
Nin seexanaya lama rabo, cid walba ninka seexanaya lama rabo kale. Calaykum salaam, soo dhawow. Caabiyo soo qabsatay caawa, caawa Arbaca iyo Khamiis kala cararaya. Halkii baad joogtay isla garashadeedii islaantiinada dhuxusha cuni jirta la joogtaa miya? Astaafurallah, ano farxantaas. Ya oo soo dhawaada de ku socda. Masha Allah, dadka nabadgelyana odhan mayso inta walba ku dhaca.
Cidba hadalka wadata.
Ya.
War waxaan yidhi horta waddanka doorashada dee waxaynu samaysanay waxaa nidaamkeena dastuuriga ahaa, maaha wax loola la leeyahay hebel hala diro, Muuse hala diro, caqli maaha.
Ya.
Muuse si dimuqraadi ayuu u yimid, doorasho xor iyo xalaal ku yimid. Maantana doorasho xor iyo xalaal oo ayuunba ku baxayaa. Muuse ha tago iyo Muuse ha iska dhaqaaqo iyo
Hello, ali ali, hello. Waaryaaneen halkiina dhammaantiinba waad ku salaamantihiine. Iminka madaxweynahayga waxba laga sheegay mise waa la amaanaya caawa?
Maya, ismaacayo doodun baynu wadnaa.
Hayo, madaxweynahayga ma mucaarid baa lagu yimise muxaafid?
Oo yaa mucaaradi kara? Samadaa laga doortay kana.
Nacalaa shaydaanku yaala, samadaa laga doortay. Muse forever.
Muse libaax.
Labaad baynu ku celinaynaa, weliba hadalku waa ku yaraaday.
Forever waran wataa haddaad Muse wadataane.
Forever
Forever ninkii diidayo don, ninkii diidayo diid bay u taal, sanka taag adaa samaystee.
Sankaagadaa soo dhacsaday waana seetay.
Waa la dhigayaa ninkii.
Marxuumiinta, marxuumiinta, Allah yarxam raaximiin. Ya anigu dhibna Ilaah baan uga baryay naxariistiisii. Kuwa ifka Muuse ku ciilay Ilaah baan uga baryay akhriyana ku ciilin oo u naxariisto. Ilaah baa naxariis badanaaye. Ya nin ka xun Somaliland mooyaane, nin Somaliland jecel oo hooyadii, carruurtoodii, dadkiisii, hablahoogii ay ku nool yihiin mooyaane, nin kale mucaarid kuma noqon. Mid kale Muuse ma taageersana. Laahi bilaahi tallaahi maan sheeginin afartii qof ay ahaayeen bas horaray oo qaxoonti Yurub ka dhiibo, faraha ka dhiibo, caydha ku Yurub ku qaata ama Maraykan, maan sheegin. Laakiin ninka reerkooga Yurub jiifaan.
Muuse Lugooyo mooyaa, wax kale muu geysana, maxaad kale sheegaysaa?
Hooyadaa imisuu kufsaday? Imse jeer buu imse qarac buu hooyadaa ka dilay?
Anugu hooyada caay maaya, garac baa tahay, dhilaa ku dhashay. Ishoodo Muuse hooyadaa buu wasay, maxaa kaa galay?
Waxaa naga daadna wuu degay ninkii.
Waa laga tuur wax.
Maxamedow, Maxamedow, dee waa kuwa, waa kuwa.
Waa tuur wax hooyadaa Muuse wasi.
Waa nin waalan baa.
Kadaa, kadaa, ka dabageeni, kadaa, kadaa.
Anagu Muuse
Kadaa, hooyinka lama caayo, ceeb weeyaan.
Naga daa libaaxow, dee waa la tuuray ninkan laga daba hadlay dadkii.
Waa ninka waa naga saaray, naga daadaacayda ka daba tegin.
Aa, waayo, xaal baa idin siiyey, tuur.
Hooyinka lama caayo, naga daaya, naga daaya.
Aa, xaal baa idin siiyey, xaal.
Waad cabsan tahay, meelaha qabo. Nin cabsan falowna nooma tiidna, soo falow garee, shaashada noo garaac, noo sheer garee. Xaalad degan.
Waa Xaal baa idin siiyey oo wuu iga cadaysiiyey, muxuu ahaa wax?
Mooji, xaalad degan baynu ku jirnay, maxay ninkan maxaa dabka?
Xaaladda ebel wallahi iskaga jiro Muuse. War maanta dee nimanka Dhulbaantana way islaayeene.
Haye, warkaana sii.
Laba hayaaga baa markadku dileen maanta.
Hayaga awalba waa la dili jiray, ma la dilay maantana?
Wallaahi laba hayaaga bay dileen nimankii kuwanu dhalayaa weliba dilay.
Xaggee ku dileen markaa?
Dee halkaa qarraagteeda bay ku yidhi mid bay la soo hadlayo.
Ma qarradii shishe?
Haa, qarare iyo adigo qarare iyo xagar sarooyin dhexdooda.
Haye, labay ugu xaleen.
Laba maxay doontaa mid yaroo dee markeeda lagu dilay Laascaanood, maantana labaa la dilay. Maantana laba, saddex baa lagu dilay maanta Laascaanood.
Xalay mid ree hagaraa lagu dilay.
Xalay mid kale. Maantana laba.
Niman la yaroo la yidhi xasilinta kawa dhigo madaxa usoo duubanayo qac.
Haye.
Yaa.
Har qofkan. Haye.
Dee laba iska horgudeen maanta.
Inaadaro.
Dee hayaaga mid hayaaga baa mid yaroo markeeda ku dilay Laascaanood moogti.
Haye.
Dabeedna wuu iska baxsadayoo malaa meel u galaan la waayo, noo soo qabta bay yidhahdeeno, way diideeno. Dee maanta durduriyeeno yaroo laba is saareen.
Haye.
Wallahi halkaana waa ka qarxda.
Waan gartay. Haye.
Dee meeshii dhib baa ka taagan.
Wallaahi dhib baa ka taagan.
Yaa.
Wallaahi dhib baa ka taagan. Nimanka maamul bay sameeyeen. Maxay cararta cadamo ma lehe.
Ina biixina dee waa sii waalayo, malalaala ma ku sii dhawaaday, xaaladday ka sii baxday meeshiio.
Wani inaad kii dhablibax ma aragtay, laba jeer baan yaro soo qabso, waa caloosha soconayso moogtay. Ninkaas wuxuu ka xun iyo ka xanaaqsay imanka weer cas bay wada xidheen. Intan imanka hadlaysay reer wadaniye qolalka inala joogta waa intii caadiga hayde, intii xanuunsanaysay.
Wadani baan ahay anagu, oolaha iyo lulaad kama galayne. Midda kale dee inaad madaxweynaha eeg.
Adigu wadaniga dabada qabsata.
Maya, eeg. Maya, annagu madaxweynaha in la soo dhoweeyo, inuu baashaalo, inuu ciidamada mideeyo, yaa inaad kama soo horjeedo. Midda kale, qarannimada Somaliland lagama soo horjeedo. Wadani waxa weeyaan sida loo soo dhaweynayo Ciraan loo soo dhaweeyo.
Hay adeer, adigu wadani mateeda dabada qabsatay leene.
Key.
Adigu.
Wallahi wadani baan.
Wallahi dabada qabsatay inaan ahayn wadani. Ninka caab waa caabuda sooniga ku soo qabanaya, maxaad iga dalbanaysa? Soo dalbanaysa, soo qabsatee. Waa dabada qabsatay. Weligaa ciyaalnimadii ma xasuusta marka gaari ku dhaafay tidkeeriya intaad dabada ku dhigi jirtay?
Anigu wadani weyn baan ahay, anigu wadani weyn.
Wadada qabsatay naga daanay. Waana qofka shuqula muxuu ahaa? Waaba soo dhowow Yusuf.
Hay, wadani Maxamed wuxuu yaqaanaa Garxajisi.
Ya.
Abdi, Garxajis baa u taqaanaa wadani.
Dee inaa cid kalema ku jirta, idinku ma ku jireen meesha ilaa international noqotaan oo
Dee mayagaa guddoomiye ahba.
Caloosha ku soconaysa soo maaha? Waana qofkan muxuu ahaa dee gaariga saaran waa dee maxaa ka qaldan? Dee adeer hadal.
Iminka ma dagaal baan idinka sugnaa, ma doorashaan idinka sugnaa, ma dekadiibi xiis baa samaynaysaan? Bal socdaalkan magaciisa noo sheega.
Walaal afgaradow, doorashadii madaxweynaheenu walaal.
Wallaahi nooc allaale noocaan anigu u turjumo personal haadhe waan garan waayay.
Walaal, anaa kuu Dhegeyso. Anigu imaka mid aan Faransiis ku hadlayso, af Soomaaliga kula hadli maayo. Madaxweynaheenu goobtuu istaagaba wuxuu ka sheegay walaal inuu doorashadii inuu qabanayo walaal 13-ka Nofembar qabanayso, lacagtii ay ka baxday diyaar tahay. Guddideena heer qaran ee doorashooyinka ayaa walaal maxaan ku dhahaa doorashadii gacanta ku haysa. Doorashadii reer wadaniga uu ka seexda waa 13-ka Nofembar. Kaadhadhkiina safaysta, wixii kaashanqaad intaa noqday kaadhadh cusub looma qaadi karo miyaa talow? Wixii ay ka lumeen ha doontaan niyow, diyaar garooba ilmaa reyaal reer wadaniyo, doorashadii waa la gelayaa insha Allahu tacaala.
Gacanta lagu darayaa.
Haa,
Lagu codanaya.
Inaan arrinkaa ka seexda, Ilaahay ka boqo, haddaba iska nafisa ya.
Iyo waxaan yar fahmi waayay, ma dadkan dagaalka fahansanayn, ma dagaalkaynu kaynu naqaanay ahayn? War dad dagaal gelaya doorasho ma qabto.
Dee dagaalka ayaa gelaya dagaal, madaxweynaheenu wuu sheegay.
Oo sawka madaxweynuhu.